Maanta ayaan ma aragtay maalinka labaad ah uu halkaan noogu soo dhammaanhayo, taasoon ka qayb gelinay, iskugu keennay khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeed, si loo ogaado modeliska jiro iyo sistemyada adduunka ka jiro, kadibna aan mid ooga dooranno kaasoo midka Soomaaliya ku suuban. Soomaalida marka constitutionka la geliyo oo lasoo mariyo maamul goboleedyadii iyo sistemyadii loogu talagalay ay soo maraan, noqon doono nidaamka Soomaaliya maaliyadda, canshuurtii sidii loo qaybsan lahaa, khayraadkii wax soo saarkii oo ma aragtay dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah, awood qaybsiga maaliyadeed sida loo kala leeyahay, muxuu leeyahay dowladda dhexe, maxay leedahay maamul goboleedka, muxuu leeyahay, qaabkee loo daadejinayaa, sida loo sameynahayo. Barnaamijyadaas ayuu ku saabsanaa. Barnaamij oo aada u qiimo badan oo cilmi ah oo sida xaqiiqatan aan uga mahad celinayno dadkii khubaradii Soomaaliyeed iyo dadkii kale iyo wasaaradihii ka soo qayb galay. Wasaaradda maaliyadda ayaa qayb ka ahayd oo barnaamijka iyo wasaaradda dastuurka isla qabanahayay, maadaama ay ugu xilsaaran tahay dhaqaalaha iyo maaliyadda wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo maanta nagu soo biiro nala joogay wasiirka batroolka ayaa asagana nala joogay. Khayraadkaas oo sidii kii hore oo bishii May Baydhabo lagu soo ansixiyoo kale uu asagana kana noqon doonaa. Marka dastuurkii qaybihii aan u qaybinay, qayb farsamo iyo qayb siyaasado ku xiran. Marka kan waxaa waaye kan laga talagelinayo maamul goboleedyada laga talagelinayo, sida qodobka 48aad dastuurka ayuu uu sheegayo, iyo mabaadi'da maaliyadda qodobka 122aad. Annagoo ka duulayna ee dastuurka kumeelgaarka ah ayaan samaynay. Waxaan ka soo qaybgelinay wasiiradii maaliyadda maamul goboleedyada si ay arrintaas taladoodii iyo ugu soo dhiibtaan. Marka wuxuu ahaa arrin aada u wanaagsan, horumar badan iyo meeshii uu dastuur ka gelin lahaana. Markaan waxaa meesha lagu soo bandhigay aan haddana u bandhigno dadkii ay khuseysay, maamul goboleedyadii iyo hay-adihii ay khuseysay, kadibna madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada ay go'aan ay ku soo wada gaaraan, kadibna loo gudbiyo, aan ku soo darno dastuurkii meeshuu ka geli lahaa, hay-adihii sharci dejintana kadib aan u gelino. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in ay horey u tillaabsatay, in guul la gaaray, in waxyaalo badan oo caqabada ahaa laga gudbay, in la wada shaqaynahayo sidii dalkii dhaqaalihiisa lagu horumarin lahaa, sidii gacmaha laisku qabsan lahaa, siduu dib eegistii dastuurkii waxyaalihii aad loogu waxayn lahaa, sidii loo midayn lahaa canshuurihii awoodahoodii iyo mataqaanaa qaybahoodii kala duwanaa iyo cid walba meesha ay ka geli lahayd, taasoo u dambeynta ay tahay in la helo cadaalad bulsho, in la helo ummadda Soomaaliyeed heer walbay joogto inay mataqaanaa nidaamka federaalka sida loogu talagalay mise siduu ku salaysan yahay inuu cadaaladda uu saldhig ay u noqoto oo ay gaarto ayuu ahaa. Marka barnaamijkaas oo labada maalmood, 2 maalmood oo aada u wanaagsan oo looga dooday, presentationno aada muhiim loo soo jeediye waayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxyaalaha kaloo noo dhimanna sidaanoo kale si deg deg ah inaan ugu soo gabagabayno sida noo qorshaysnayd oon horay aan bulshada Soomaaliyeed oola wadaagnay muddo kooban in lagu soo gabagabeeyo dastuurka dib eegistiisii. Waanu ku faraxsannahay si wanaagsan noogu socoto, bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha kalena inay si wanaagsan nagala shaqaynahayaan aad baan ugu faraxsannahay.